Aaminsan tahay haddaad dhimatid Ilaahay baad hortagaysaa. Ilaahay maxaa kuu yaalla? Musuq maasuq baad xaggan ku jirtaa Facebook. You are not clean. Gabadh yar baad ka leedahay futa itus iyo siil itus. Sideed berri toole RBB u dhiman kartaa? Ma dhiman kartid. Halgankaagii, daacaddii waxaa kaa dhameeyey waxaas. You are not a true Muslim man, you are not a true soldier. Rabbi ma haysatid. You are ma Ilaahay dhabarkaaga ma joogo. You are not, ma isma lihid berri haddaad dhimatid you go to Jannah. Isma lihid, and that's why you are afraid. Laakiin u tuko Ilaahaaga, salaadkaaga tuko, Ilaahay isku aamin, aakhiradaada diyaarso. Wallaahi ma cabsoonaysid oo bilaahi ma cabsoonaysid. Dhimashada laguu sheego, nin kastaa dhintaa. War dhimashada laguu sheego, anoo kula hadlaya iminka biq way baxday. Wax weyn is not a big deal. Waxa ka dambeeyaa wax weyna maaha. Dhimashadu wax weyn. Rasaas kugu dhacda dhag, way kaa baxaysaa, khalaas, and you are done, is finished. Laakiin waxaa ku dilaya, walwalka kugu haya, geesinimada kaa dhiga, fulayna kaa dhiga, waa aaminsanaanta diintaad aaminsan tahay iyo xalkeebaa tegi doontaa. Please, akhlaaqdiina bedila. You are not ready for fight. Dagaal diyaaru ma tihidiin because you fear the death. Dhimashadaad ka cabsoonaysiin. Once aad dhimashada ka cabsoonaysid ood Ilaahay maxaa agtiisa ku yaalla aad leedahayna, halgan ma geli kartid. So we have to purify ourselves. Annagu waa inaan horta is clean garaynaa, Rabbigeenna aanu sujuudnaa, Ilaahayna aanu tukannaa, daacadaan noqonnaa. War Rabbiyo, annagu cidna ma necbin. Annagu waxaan rabnaa justice. We need justice and that's it. War Ismaaciil Cumar haddii uu cadaalad ka samayn lahaa, uu Jabuuti maanta cadaaladdan qurbo ku haysta aan ku haysan lahaa, wallaahi Ismaaciil Cumar ka dhaadhac inaan yidhaahdeen. Maxaa iga galay? Waan uga odhanan dhaadhac. Aniga presidentnimadu anima qumasayso. Ani waxa i qusaysa noloshayda, my daily life. Hay dadkaan arkayo ma noolaan karaa? Si qurux badan ma ku noolaan karaa? Sidaan qurbaha ugu noolahay ma ku noolaan karaa, anoonan welwelayn, anoona businesskayga welwelayn, anoonan walaalahay u welwelayn, anoonan ehelkay u welwelayn, anoo taariikhdeeda u welwelayn, anoonan diintayda u welwelayn? War haddaan noolaan karo, what is the name of president? Is nothing. Marka Sweden boqortooyaa ka jirta. I don't care. Su'aal isma weydiiyo. Boqorku maa maxay boqor iyo waaybuu boqor u yahay, muu ka tagaa iyo ani maxaa galani? Boqor hadduu yahay iyo hadduu weligii boqor ahaado, I don't give a shit, because nolosha taallaan arkaya. Aniga waxaan weeyaa inaan noolaado, nolol samaysto, inaan have it, so I don't care. Haddii uu Ismaaciil taas samayn lahaa, ayaa doondooni lahaa Ismaaciil Cumar. But this is a choice. Waa choice. Cadaaladda insaankaa sameeya, Ilaahay ma sameeyo. Ilaahay ma sameeyo cadaaladda, bilaa aadankaa sameeyo. Amba waad samayn amba waad diidi. So Ilaahay niima soo dhaadhacayo oo cadaalad niima samaynayo. Insaankaa laga sugaya inay sameeyaan. Hadday samayn weeyaanna cadaalad darri baa dhacaysa. Waxaa laga rabaa ninkii cadaalad darrida ka dhiidhin lahaa ee odhan lahaa ina cadaalad tani cadaalad maaha. Marka lagu yidhahdo war waa cadaalad, oryaa waan ku xidhaynaa, seedii xidhi dee? Waa lay qaaday, waa lay jir dilay. Kii ku jir dilay baad joogay. Rag baa intay anu aan garanayo, raggii jir dilay baa Jabuuti dhex jooga. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, sideen u seexan karaani? Bal sideen u noolaan karaa ninkii ii jir dilay ee ani dhaawac ii geystay oon arkayo inuu Jabuuti dhex joogo? What the fuck is this life? War noloshan maxaad u haysataan? War dadku qaarkood waxaad isweydiinaysaa noloshaysan fahansanayn. Ku yaroo gaala ayaa isku dilay because uu buuran yahay, because uu buuran yahay. Noloshiisiibay ka hor joogsatay, uu noolaan kari waayo, is dilay. I believe way dhici kartaa. Ka waran ninka carruurtiisii oo dhan la dilay? War waxaan telefoonka iga daaya. What the fuck is this? War iga daa telefoonka. Ha, damn it, what the hell is this? Yeah, qoor baa isku daldalay, wuu buuran yahay. Weliba waxaa iga yaabiya Jabuuti waxaa lagu leeyahay nin baa gabadh isku gubay. Ilaahay baan kugu war bal kartiduu yeeshay, bale gabadh buu isku gubay. Laakiin noloshayda ma maqlin nin baa isku gubay calashaan RBB buu nacay. Waa lee dadkani, war dadkani waa sidee? Dharaarta cad baa gaadhi la xadayaa meesha miya?
Gabadh buu isku gubay buu mid iga yidhi. Wallahi ma gabadh buu isku gubaan yidhi. Haa, Ilaahay naarta ha ku fogeeyey, Ilaahay naarta ha ku fogeeyey. Wax ka waaweyn baa jira mu isku gubaa. Ilaahu noloshiiba igu kiileen oo carruurtaydiiba igu kiileen oo waxaygiiba igu baabiiyeen, waan isgubay. Nacam, noloshiisii buu waayo oo isgubay baan maqli lahaa. Ma jirto waxa isku gubay. Ta labaad, intaasoo sannadood bay soo jiraan. Nin kaariyooni, nin intuu qaaday nin wax ku dhiftay, xabad iyo labaa la hayaa. Haddaba annaku waxaan leenahay, we purify ourselves. War Ilaahiina aan isdhisno horta. Waad arki doontiina. Reer Jabuuti waan sheegayaa, iska daaya jaadka, ilmaadeerayaalo, jaadka iska daaya. Waad arki doontiin kuwan. Waad arki doontaa. Bal aakhiradaada diyaarsan oo yaro qurux badnaysa. Bal 10 cisho Ilaahay u yaro tago, salaadka heraysa, wax tukoo soo baxo. Ilaah waxaan galay cafi maanta se I'm a new human being. Qof daacadaan ay ka dhig. Bal Ilaahay la sheekaysta oo intaad meel la fadhiisataan. Ha, waxaad tidhaahdaa, am kaas baan ahay dha Ilaahayo, laakiin dariiqaagaasaan wataa. Balka ku soo doonta arag maalintaa ina cafisid, wallaahi ma cafin doontid, because adi adduunyadan waxbaba kulamaaba. Travel baad ka tahay adduunyadan, adduunyadan travel baad ka tahay. You know meeshaad u socotid and you know meeshaad ku abwaran tahay. Waxaan inay tahay 20 cisho, 30 cisho, 20 years oo jactid lagu nool yahay, oo caloosha baahi jirto, ee calooshii qaylinaysa, cuntaisii kule, uu dareenkii kuleeyahay naagisii, uu madaragtay maskaxdii kuleedahay meel qurux badan igee. Adigii dhannaababa lagu haystaa. Adduunkaasaad ku nooshahay, ay naftani wax kasta rabto, calooshii cunto rabto. Nin cadiban baa tahay. Aakhiradii xaggan u taal lagu leeyahay, waxaa samayn, waxaa samayn, haddaa waxaa samaysid cadaab baad galaysaa. Ninka xakuman baa tahay, ninka cadaaban baa tahay adduunyo. Adoo saa u og oo jihaadkaa ku jira, cadaalad darri ma qaadan kartid dee. Ninka Ilaahiisa garanaya, maxaad cadaalad darri ku qaadataa? Sidii kalaabad adigu cadaaban tahay. Waana run, waad cadaaban tahay. Ilaahay baa ku cadaabay. Ilaahay baa waa imtixaan. Waxaa meeshan u joogtid, meeshan imtixaan baad u joogtaa. Calool baahan, dareen naag raba, waa baahiyaan joogay, waa baahiyaan joogsanayn. Baleeg, soo kac subaxdii, waad baahan tahay, biyaad rabtaa, maxay baad rabtaa? Aakhira nin waxaasoo dhan hor yaallaan baa tahay. Haddii aad garanaysid adduunyadu inay cadaabtaa tahay, uma ogolaanaysid inuu nin khayrkaana weliba adi cadaab kale kugu sii daro, uma ogolaanaysid. Markaas waxaad garanaysaa the meaning of the life, noloshu waxay tahay. Noloshu waa 5 cisho weeyaan, waa 4 cisho weeyaan. Dullinimaha ku noolaan, Ilaahay baan kugu dhaashay, dullinimaha ku noolaan. Please and please, dullinimo inaadeer ha ku noolaan. Waa 4 cisho weeye adduunku. Ka cadaalad darri kugu sameeyana markhaati u yeel. Tol baa jiray, u tag, war ninkan iga qabta dhe. Maxkamadda tag, qof dood toos u doono kuma lihi. Maxkamadda tag, dhig dacwadda iyadoona saa lagu ogyahay. War ha layga qabta dheh, waa la waayey, soo qaad. War dad ula tag, war ha layga qabta dheh, waa la waayey. Baraha bulshada soo galo, ummadda muslimiin ee markhaati ka ahaada dheh. Waa diiday, qaad biree ninkaas, qaad biree ninka, nafta kaga qaad clean. Wixii kugu dhacayay iyo adiga calaa Rabbi. What about yourself? Anigu halkan baan joogaa dee, halkan baan joogaa. Nin iigu iman karana oo waxa igu samayn karana ma jirto, alxamdulilah. Ilaaha intaana garansiiya dee. Kolle waxaan u malaynayaa wakhtigaana garansiiya taas. Kolley Jabuuti haddaan joogi lahaa maanta, inaan kan ahaan lahaa uma malaynayo. Kuma lihi kan baan ahaan lahaa, kuma odhan karo inaan kan baan ahaan lahaa, inaan kule. Ilahay baa garanaya waxaan ahaan lahaa. Inaan bilow aniguna sidaa un ahaan lahaa, iska daawan lahaa wixii socda. Ilaahay baa iga garanaya. Waa qaflad kalaa meesha jirta. Laakiin halka aan joogo waxaan aaminsanahay keligay baan ahay madow. Dariiqa markaa maraya 300 oo caddaanaa jooga. I don't give a fuck. 300 oo caddaanaa jooga, we don't give a fuck. Waan dhex marnaa, carruurteedu way maraan, dumaradayaduna way maraan. Ka soo doontana hooyadii baan ku waseynaa. Even here in Sweden ayaan ku leenahay. Ha, halkan waa idinka ku nool avec la tête haute.
Nin reer Jabuutiyo halkan dullinimo qaata ma jiro. Dalkaagii hooyana dullinimaad ku qaadanaysaa. Waa isdaa sidee ku dhacday? Asaceela, waan kuu soo ducaynay. Ilaahay wiilkaagaa kuu caafiya. Ilaaha weynee Raxmaankaa qalbigaagaa kuu adkeeya. Ilaahay hooyadii dhashay iyo carruurtii walaalihiiya Ilaahay qalbigooga iyo qulubtooda ha u adkeeyo. Runtii horey baadan ii taabato, waayo saad hadalkaagu nin Ilaahay aaminsan dee nin waxaan kuu arkayey Rabbi tala saartay. Allaha qalbiga kuu adkeeyo adigii iyo ummad badan oo sidaa reer Jabuutiya. Annagana Ilaahay madaragtay quluubaheenna noo adkeeyo, noo soo duceeya. Wixii insaana insaaniyaddu intay isku leeyihiin waxaan jeclaan lahaa gaar ahaan anigu inaan ka qayb galo. Allahaagana u sujuudo, isaga weydiiso kaalmo, isaga kugu filan. Insaankuna intii taakuleen ayay kugu leeyihiin. Nin waddaniyaa tahay, Allaha ku gargaaro. Runtii waana taabatay videoga markaan arkayna, runtii way taabatay, laakiin meel ku qoro. Meel ku qoro. Nasriga Ilaahay u yimaadaa. Nebi Maxamedba keligii buu ahaa, muu filayn inay billions noqonayso. Insha Allah waan guulaysan doonnaa. Annaguna waxaan uga baahannaa inaan la imanno akhlaaq, qalbi saliina, inaan horta inaan noqonno murajacaadkeena, inaan dhisno meelaha aan ka soo abuurmanno ee annagu aan ka samaysannahay, halkaan iska hagaajinno. Waxa cabsidana gelinaya waa waxaas, because waad is og tahay, qalbigaaga gudihiisaad og tahay ina adiga dhan aad muran ku jirtid. That's why you are not ready. War Ilaahay ready ha naga dhigo. Kowdha Jabuutina waa lama huraan. Rag baa yidhi, war maxaad sugaysiin, maad timaadiin? Maad timaadiin bay idhahdeen. Qof keliya taa hadduu yimaado waxaa ku filan in la qaado oo la xidho and it's finish. Xadhiggu mid ya waxaan jecel yahay inta markuu qofku meel gaadho hortaa la xidho, laakiin intaa laysa ka xidho un ma rabo for nothing. No, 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 no. Ya war baan isoo salaamayaa. Ninkaa ha loo gargaaro. War hooy, war hooy, war reer Jabuutow, ninkaa ha loo gargaaro. Waan isoo wada salaamayaa wiil iyo gabadhba. Su-aasha meesha taallaaye, war maxaan u dhaqaaqi laanahay? Anigu Xuseen Cali baan garab fadhiyey, wallaahi waan xasuustaa. Xaawabooda, islaantii Xaawabooda ee madaratay Ridda Ciise, sanad kasta waxay dhigi jirtay mawliid moogta xaafadaha. Yaaba iyo ayaa loo yeedhaya durbaanka. Dee xaafadaha markaa Ridda Ciise shiraac baa la xidhi jiray oo dam dam dam, moogtahay, guryihii yaraa ee ree ardeeye ee lahaanayeen iyo agtooda. Dee Xuseen Cali baa iman jiray oo durbaanka tumayay, dee qasaa'id ku qaadi jiray. Oo Xuseen Cali waad garanaysiin dee, nin asal oo reer Jabuuti oo waddan iyo waddaninimo ku dhintay. Oo dee habeen sidii loo tumayey qasaa'idka rasuulka iyo loo ogaa un buu yidhi, war Xuseen Cali oo baa la yidhi, war Xuseen Cali oo, Xuseen Cali waagana militeer buu ahaa oo shoofeer buu ahaan jiray militeerka. Waxaan u malaynaya inuu Kaami qoradii Kaami u wadi jiray buu ahaaba gaadhigii, inuu Kabtan Kaami u wadi jiray. Iyo nin dee muxtaram oo la jecel yahay, footballerna waan jiro. Aniga qolooyin waalidiinteeda buu la ciyaari jiray kubadda. Odagu kubaddana uu ku fiicnaa, Allah u naxariistay. Carruurtiisaan saaxiibanna waxaan ka salaamaya. Dee sidaasoo loo fadhiyay unbuu yidhi, anoo dhabarkayga jooga libaax siduu waraaba ii cunaa, madad yaa awliyaa Allah qisunaa bixawlillah. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, war odaygu maanta sheekadani xagu ka keenay?
Dhabarkayga jooga libaax siduu waraabay cunaa? Waradagii Xuseen Cali ma ciidan buu helay? Dee markii qasaa'idkii dhammaatay ba raggu war Xuseen Cali baa la yidhi, dhabarkaaga libaaxa jooga muxuu yahay? Wuxuu yidhi, nin Ilaahay haysta buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, nin Ilaahay haysta waa libaax buu yidhi. Waxa dhabarkiisa jooga waraabe waxba kama qaado, baq baq iyo tuug iyo mid meydka cuna iyo oo sidan warwareega waq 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 oo meydadka waraabuhu meydkuu cunaa, dee waxba kama qaado. Reer Jabuutow, annagoo dhabarkayaga jooga libaax, waraaba nama cunayo. Laakiin the question is, libaaxii muna garab joogaa? Ma haysanaa libaaxii? We have to see it. Libaaxu waayo? Waa awliya Ilaahi, waa libaax, nacam, waa karaamadii Rabbi. Ma haysanaa? We have to see. Ma adagnahay inside? Ma fiicannahay quluubiyan, niyadiyan ma dhisannahay? Haddaan haysano taa, libaaxii waan haysanaa. We gonna kill them over out. Meel kastay joogaan baan garaacaynaa kuwaas. I believe, wallahi. Bal libaaxaan raadino. Waan isoo wada salaamaya. Peace and love. Noolaada, noolaada. Waa halkii erey aad u fiican ninkii madaragtay mujaahidkii lahaa, odaygaana u gargaara, war odaygaana u gargaara. Kuwanay noqotay haddaanan buu yidhi, intaa hadal ma dhaafinayo. Haddaanan, waayo dee hadda waa la iska wada hadlayaa moogta. Laakiin alshahr baa yaji qudaama albeyt. Shaharku maantuu imanayaa, maalin buu wallaahi ka hor imanayaa. Maalintaana sida wanka ayaad cirka eegi doontaan. Waan isoo wada salaamay. Peace and love, peace and love. Muxuu yidhi? TikTok ah. War waxaa ma galaani TikTok iyo waxaas, maxaan ka doonaa? Muxuu yidhi Mahad Xuseen? TikTok hee ya ma view baa TikToka laga raadiyayo? View haddaan rabo halkan haddaan porno kaaga sheekeeyo imka, haddaan ka sheekeeyo siil iyo waxan iyo naagi iyo fitiy, haddaan ka sheekeeyo baashad baan furan karaa oo 100,000 baan gaarsiin karaa. Saddex naagood oo waxaan soo lacag soo siin karaa oo Latinos. Halkan baan dabada kuugu wareejin karaa. Ma TikTok waa view? Ma view anaa samayn karaa, imkaan kuu samayn karaa view. Waa anoo xaaraanta ku dheeraada un. Push the limit baa la yidhahdayo, wax xaaraana un bal samee. Imikadaas baa 3000, 50,000 oo qof galay. Simple is that. TikTok, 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 maxaa laga daa TikTok? Annagu waxaan Facebook u soo galno waa the message. Messagekan muu gaadhayaa dadkii and is enough, finish. Uma baahnin intaan yidhi muu baxay, ha, and then is enough. Waayo istusnimo iyo iyay galaysaa. Libaaxii baa naga soconaya, libaaxii uu naga soconaya. Hadhowna waxay galaysaa sheeko kale galaysaa, ikhlaaskii bay ka baxaysaa. War waan isoo salaamaya. Peace and love, peace and love. Reer Jabuuti kuwaasaa tihiin, nasabkaasaa tihiin. Weliba waxaan war kelmad yar baan xagga rabay, kelmad yar baan rabay. War waxa weeyaan qolooyinkan ku hahaya Ciisow, Ciisow, Jabuuti iyarveni, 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 waxaa yidhaahda maad aragtay, ayaan maanta kelmad keliya toodhanaya. Libaaxaa baan ilaalinaynaa uu Ilaahay igaga sarreeyaa. Hadda Ilaahay baa igaga sarreeya, libaaxaasaan ilaalinaynaa. Haddii aan insaaniyadda aan ka baxo oo levelka aan imanaysa, haddaan joogi lahayn halkaa, waxaan soo dhigi lahayn nin dambe wuxuu ka hadal. Hadda nin dambe kama hadleen kelmadaas Ciise waa soo gelayti iyo wallaahi kama hadleen. Maalinta Jabuuti la soo gelayay register baa jiray, buug baa jiray. Markay soo galaan dadka laga qori jiray 1908-dii, 1910-kii. Waana hayaa anigu registerkaas. 3000 oo qof oo Jabuuti dariiska ka soo galayay anugu waan hayaa. Haddaan halkaas soo dhigo, aabbayaashiin baad ka raadsanaysaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Akhlaaqda ayaan diidaynaa, islaamnimadaan diidaynaa inaan dhaawacno, dad muslimiinaan diidaynaa inaan dhaawacno. Laakiin ogow, Jabuuti nin kastoo soo galaba uu qornaa. Halkan baan ka arkaa Ciisaa soo galaytiya. Hal waxaanan Ciise iyo Canfar aanan ahayn wixii ku dhashay Jabuuti maba jiraba, hal qofna kuma dhalan. Waxaanan kadib ahayn 1910-kii wixii ka dambeeyey dhammaantood way soo wada galeen. Waxaan ilaalinaynaa waa akhlaaq, walaalo, wada dhashi, guri la wada joogo baan ilaalinaynaa mooyaane.
Haddii la joojin waayo, ma tagina halkaa. Libaaxa naga socon, wallaahi libaaxa naga socon, ma rabno. Dadka ilaaliya sidaan ilaalinayno, dadka yagana u ilaaliya. Wartolkay iyo dadkan u ilaaliya, dad yahow saan ilaalinayno, een walaaltinimadiinna u ilaalinayno, ee gobonnimadiinna u ilaalinayno, ee gobtaa tihiin aan leenahay ka daaye dadkan waa dad walaalaheenna, u ilaaliya. Ya. Waayo dee libaaxaan ilaalinaynaa, libaax wuu naga soconayaa mugta, wallah wuu naga soconaya haddaan baddaa galno. Inal de dad baad caayi, ummad dhimatay baad meesha keeni, ma garatay? Laakiin ma oga iyagu imka, ma ogo. Sheeko yaroo hoosey ka ciyaarayaan, meel yaroo soke, 1950-kii, 1940-kii, 1900 iyo waxaa, 1900 iyo waxaa, 1900.